Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dalbanayaan in baaris dhaba lagu sameeyo weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan geystay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo baaq loo diray dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u qornaa sida tan: Xubnaha Golaha Ammaanku waxay si aad u kulul u cambaareynayaan weerarkii 28-kii Disembar ee sanadkii tegay ee 2019-kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay tacsi tiiraayaan leh iyo dareen xambaarsan u dirayaan qoysaska dadkii dhibaatadu ay soo gaartay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay dadka dhaawac ah u rajeynayaan inay si dhaqsi ah u bogsoodaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu yidhi: Xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale xaqiijinayaan in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argagixisadu ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culusa ee soo food saaray amniga iyo nabadda caalamiga ah. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay hoosta ka xariiqayaan, baa layidhi, baahida loo qabo in cadaaladda la horkeeno dadkii geystay weerarkaasi iyo kuwii soo abuulay iyo kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna ugu baaqayaan, baa layidhi, dhammaan hay-adaha iyo dadka ay quseeyaan arrintan si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee quseeya arrimahan. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale ku celinayaan in fal kasta ee argagixiso ay yihiin faldambiyeedyo aan loo cudurdaari karin, iyadoona loo eegeen ujeedkooda, goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo weliba cid walba oo geysata. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale xaqiijiyey baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha weeraradaasi ay ku hayaan amniga iyo nabadda caalamiga ah, si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadyada kale ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee xiliyada dagaalada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.